Dad baa laakiin igu yidhaahdo dhulkan iska bannaanaya wasaaradda haddaan hadda waxba lagu qabanaynin, maa si kaleeto looga faa'iidaysta. Wax si kale la yidhaahdo ma jirto. Waa hanti guud, iib ma gasho, bedel ma gasho, qaadasho ma gasho. Waxaa iskale kuwa hadda dhalanayo, kuwa sii dhalan doono, kuway sii dhali doonaan. Marka waxaan si gaar ula sii dardaarmayaa maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka dalka Soomaaliyeed oo dhan in dhulka waxbarashada iyo goobaha waxbarashada in aada iyo aada loo ilaaliyo. Waa hanti guud, iib ma gasho, bedel ma gasho, qaadasho ma gasho. Waxaa iskale kuwa hadda dhalanayo, kuwa sii dhalan doono, kuway sii dhali doonaan. Waana og tihiin bulshadeennu bulsho kordhaysa inay tahay oo koraysa inay tahay oo dadkeedu uu tiro badanayo inay tahay. Marka haddii meeshiiba deegaan noqoto oo dhan iyo meeshii bannaan oo dhan qof uu u maleeyo inuu ama garaash ka dhigan karo ama apartment uu ka dhisan karo, runtii aniga xataa marmarka qaar dad baa, inkastoon la ii imaan, la iguma soo degdego, dad baa laakiin igu yidhaahdo dhulkan iska bannaanaya wasaaradda haddaan hadda waxba lagu qabanaynin, maa si kaleeto looga faa'iidaysta. Wax si kale la yidhaahdo ma jirto. Ma lihin annaga, ma lihin inteena nool, ma lihin inta dhalan doonto iyo inta ay sii dhali doonaan iyo 50 sano kadib iyo 100 sano kadib ay dadka noolaa iskale, dadka noolaan doona dhaxalkooda maan dhacayna. Waxaan jeclahay ganacsatada, waxaan jeclahay maamulada degmooyinka, maamulada gobollada, madaxda dowlad goboleedyada, waxyaabaha kale oo dhan si kale ha looga fikro. Meeshaan warshadaa ku ooli jirtee deegaan ay noqotee warshad meeshaan kama noqon karta waa la dhihi karaa oo deegaanka ha laga saaro warshadda, laakiin goob waxbarasho loogu talagalay waa dayacan tahay iyo duruufaha jiri iyo anigaa ka faa'iidaysana iyo maantay jirtaa, meel ay sharciga oga bannaan tahay lama arko, meel ay diinta oga bannaan tahayna ma jirto. Arrintaas in dadka dhan lagala hadlo, ceeb ay noqoto, qofkii lagu arkana qof bulshada ka ceebaysan oo gun ah in loo muujiyo inay tahay ayaan aada iyo aada u rajaynaya. Waxaan marar badan kala hadlay, haddana kala hadlayaa degmooyinka soo koraaya oo hadda aasaasmaayo oo dhismaayo. Markaan tago maamul goboleedyada waxaan dhegaystaa marar badan doodo ka socdo oo dadku ay leeyihin meel heblaayo degmaha laga dhigo, waa weynaatay, waa ballaaratay, degmaha laga dhigo. Waa sax, degmo in laga dhigaan rabna, laakiin meesha degmada laga dhigaayo iskoolkeedii iyo jaamacaddeedii iyo goobteedii waxbarashada in la calaamadeeyo waayo. Dadka u ololeynaya deegaanadooda in degmooyin laga dhigo xisaabta ha ku dareeno inay calaamadeeyaan goobtii noqon lahayd goobta waxbarasho, sababtoo ah degmada dadaa ku nool, daday dhalayaan, dadkaas xaggee looga keenayaa? Meelay wax ku bartaan halkee looga keenaya? Marka arrinta aada iyo aad ayaa usii adkeynaya.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.